Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonnaa hadalhayntii ugu dambaysay ee ka taagan social media, arooska xidigta TikTok ugu akhlaaqda wanaagsan ee boqoradda Isteelka oo dhici doona dhowaan, sawirka wiilka ay guursan doonto oo lasoo qarxiyey, goorta iyo goobta uu guurku ka dhici doono, ma Nairobi mise Muqdisho, dagaalka Dayax Dalnuurshe sidoo kale Samiixa Khaliil ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Halka ay ka maagtay Dayax, yaa gardaran labadooda? Gartan waxaan ku kala saari doonnaa muuqaalkan. Farxiyadii Boss Lady oo tallaabo deg dega qaaday iyo update-ka social mediaha ee saacadihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonnaa. Balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkeenna, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe channelka saarto, si mar weliba ay kuu soo gaaraan xogaha qarsoon ee ka taagan social mediaha. Haddii aan guda galno arooska xidigta ugu akhlaaqda wanaagsan barta TikToka iyo guud ahaan baraha bulshada la dhihi karo, Maariya Abshir Maxamed ama boqoradda Iseelka ayaa waxaa dhici doona arooskeeda. Maariya Abshir Maxamed oo ay kala tageen Haykel dhowaan waxaa la sheegay in arooskooda uu dhici doono. Boqoradda Iseelka oo muddo nasiina ku jirtay, welibana noqotay gabar ganacsato ah, hadda waxaa la sheegay inay qorsheynayso inay guursato. Balse guurkan waa uu ka duwanaan doonaa sida wararku sheegayaan kii hore, maadaama ay Haykal ku sirmatay, welibana si aysan ka filayn ay kala kulantay, taas oo gabadha hoos u dhigay inay dedegdegto amba guur dambe oo degdega ay gasho. Muddo kooban ayuu socday xiriirkooda jacaylii sidoo kale guurkoodaba, boqoraddii sidoo kale Haykal. Balse hadda boqoradda Iseelka waxaa la sheegay inay guursan doonto dhowaan. Waxaa la soo qarxiyey sawirka wiilka ay aqalgeli doonaan, kaasi oo la sheegay inuusan joogin dalka. Ilaa iyo hadda waxaa jira warar iskhilaafsan oo soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in arooskooda uu ka dhici doono Nairobi, balse waxaa jira xogo kale oo sheegaya inay Muqdisho dib ugu soo laaban doonto mar kale, halkanna uu ka dhici doono sida xoguhu sheegayaan guurkeeda. Boqoradda Iseelka muddo maalmaha ayay joogtay magaalada Muqdisho, balse waxaa la sheegay hadda inay dib ugu laabatay magaalada Nairobi oo ay ku sugan tahay halkaasi, maadaama halkaasi ay ku leedahay ganacsiyo waaweyn oo ay ka furatay, iyadoo samaynaysa horumar weyn oo dhanka ganacsiga ah. Boqoradda Iseelka haddii ay guursato waxay noqon doontaa mid ay ka fiirsatay, welibana aysan ku degdegin. Boqoradda Iseelka arooskeedu si weyn ayaa loo wada sugi doonaa. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan indhaha ayay ku hayaan. Mar weliba waan idiinsoo gudbin doonaa hadba wixii ku soo kordha arrintan. Dhinaca kale haddii aan eegno Samiixa Khaliil oo iidan ka mida gabdhaha ku jirta barta TikToka, waxaa la sheegay in dagaal toosa ay ku qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dagaalkan wuxuu ka bilowday kadib markii Samiixa Khaliil ay bilowday inay heesta u qaaday fanaanka Cabdikariin Cali Shaax ee loogu talagalay labada shaqsi ee aqalgelaya ee gabadhii iyo wiilka xilliga toortaha ay jarayaan. Heestan oo markii hore lagu dulminayay Dayax Dalnuurshe ayay iyadana iska soo duubtay, taasi oo muujinaysa in dagaalka iyaduna ay ku jirto. Dadka qaarkood ayaa si kaftan u fahmay arrintan oo u maleeyey inaysan ahayn arrin dhaba oo ay la kaftamayso dadka. Balse Samiixa Khaliil cudado weyn ayuu u qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe oo aad ayuu kaga xumaaday markii ay ficilkani samaysay. Ma uusan ka filanayn. Markii horeba si weyn ma uusan u wanaagsanayn xiriirka Dayax iyo sidoo kale Samiixa Khaliil. Arrintanna waxay noqotay mid sii fogaysa amba xaaladdii hore ka sii daraysa. Samiixa Khaliil xilliyada qaarkood waxaa lagu tilmaamaa inay qaada tallaabooyin aanan wanaagsanayn, waxayna ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada ku jira kuwoodu uusan aad u wanaagsanayn xiriirada ay la leedahay dadka kale. Dadku waxay aaminsan yihiin in la safatay fanaaniinta magaalada Hargeysa qaarkood ay si weyn u taageerto, gaar ahaan Maxamed Maame. Samiixa Khaliil in Dayax Dalnuurshe ay kala safato dhanka magaalada Hargeysa fanaaniinta ku nool waxay noqotay arrin lama filaana, maadaama fanaaniinta magaalada Hargeysa qaarkood ay soo caayeen amba ay aflagaado u geysteen magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo noqotay mid aad u naxdin badan, aadna loola yaabay runtii. Samiixa Khaliili sidoo kale Dayax Dalnuurshe uun keliya dushaas ayay iska yaqaanaan, balse arrintan inay ku dhaqaaqdo waxay noqotay mid aad looga wanaagsanaa, aba ma uusan ku jirin in ay samayso sidaas. Farxiidi Boss Lady oo ah xaaska fanaanka, mar qoraal ay soo qortay dhowaan waxa ay sheegtay in fanaanku uu yahay mid daysan oo uusan u baahnayn qof kale, welibana uu qaso waxa uu doono. Waxay sheegtay inay ka dambayso gabadh aad iyo aad uu u kalsoon yahay, isaguna uu yahay boqor sida ay sheegtay, welibana uu yahay fasax, waxa uu doonana uu samayn karo, taasi oo muujinaysa in dhiirigelin weyn ay siinayso.
Farxiyadii Boss Lady, fanaanka Dayax Dalnuurshe, taasi oo qasbaysa in fanaanku uu sii dhiirado, welibana uu iska qabto nacab weliba uu ka soo horjeedo. Dhinaca kale, baraha bulshada waxyaabihii ugu waaweyn ama social mediaha taagan waxaa ka mid ah arrinta Omar oo ilaa hadda meel xasaasi ah maraysa. Xogo iskhilaafsan ayaa soo baxay, kuwaas oo sheegaya inuu dib ugu laabtay dalka Canada, balse sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya inuu ku sugan yahay Oslo, Norway. Hadba wixii ku soo kordha muuqaaladana dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Guud ahaan arrimaha ka taagan social mediaha halkaas ayaan ku joojinaynaa.